Qoorta inuu iga jaro, ilmaha iga dooxo, maalin walba maaragtay Soomaalidii la yaabtay adduunka ku noolayd, Ciisihii yaabaya uu afka haysto, uu leeyahay meeshii islaantaydu ka soo jeeda maxay leeyihiin, meeshii maxaa naabtigaygu ka soo jeeda maxaa ku dhacay laleeyahay, oo Ciisihiina yaaban yahay. Inaadeer maanta ma waxaad iga dhaadhicinaysaa walaalaan nahay? Roorayow.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa horta, Fariid baa too. Eeg, Soomaalidu waxay tidhahdaa meel lagu kaftamay inaa lagu kala tegay moodaa. War waxaan kuu sheegaya, cundhufo iga cab, cabbi maysid, waan cabbi, cabbi maysid, lagu jiri maayo. Buug yar waa lagu dhigi, lagu dhigi maayo. Eeg, ama waa lagu dhigi ama lagu dhigi maayo, labadaa midun bay noqonaysa. Waa la sugaa. Maanta ole haddaan isku xiijiyo lagu dhigi maayo, waa lagu dhigi. Wuxuu Ilaahay qadaro unbaa horta dhaca. Ilaahay baa wax walbana wada. Waxana waa ruwaayad, ruwaayaddanna Hargeysa ka socotaa. Horaan kuugu sheegay, Ciisiya iyaga Bursi Jabuutiba waa kuwa wada degan. May bog isku qabsadaan? Etoobiya waa kuwa wada degan.
Waan ku wada nool.
Jabuuti lama degano.
Maya, macnaha waxa ka wadaa.
Waad igula nooshahay.
Rooraya.
Ha, mee waan kugula noolay
Eeg, dhegeyso inaadeer.
Exactement.
Dhegeyso.
Kugula noolay ka Jabuuti may.
Bulxarida. Inaadeer, dhegeyso. Rooraya, dhegeyso inaadeer. Inaadeer, Jabuuti adiga oo iska og inuu Ciise leeyahay ayaad maalin walba tiraahdaa Cafar baal iskaba dhoodayleen, afkuma siinay sida waan afkaaga ood iska tiri weeyaan. Laakiin in adeer Samaroonka ila jooga, in adeer inaan anigu warqadaha siiye maad og tahay horta? Inay nin Ciise ku qoran yihiin maad og tahay yaa?
Si fiican.
Bo ninka aan anigu warqadaha igii siiyey, inaadeer guryaha iga jooga, anigu aan raashiminayo, iskoolka ku darayo, tacliinta u kicinayo, siduu tolkii maarata bisaarada uga saaro, inaadeer ma waxa aad ku fikiri lahayd waxaan dooxayaa ubadkaaga, Ciisow adaan ku xasuuqayaa? Inaadeer Cafari kelmadaanama odhanba oo nooma cagajuglayn. Cafari dagaal bay nala qaaday, sida raggeygaan u kala cadgo'nay. Inaadeer Cafari afkeega nagama odhan jirin Cafar waa Ciisa ku dilayaa meel kasta oo jooga maaragtay ilaa adduunyada yaa Ciisaan dilayaaye, Ciisaan xasuuqayaa ma odhan. Sida raganimada u soo baxday, sida raganimaday noola dagaaltamtay, sida raganimadaana isku dilnay. Laakiin kaan anigu aqalka ku haysto, anigii raashiminayey, wax kasta siinayo, iskoolkii ku daray, adduunka ka qaybgeliyey, ilmahayga diyaaradda raaciye raaciyey, inaadeer haddana yidhi qoortaan ku jarayaa, maantaad i leedahay heshiis iyo walaal baan ahay, inaadeer.
Sababtaan kuu sheegayso, eeg, waan kuu sababayn. Horta waxaad ogaataa iminka Canfar iyo Ciise iyo Gadabuursiye Isaaq waa daddana ka dhexeeyaan, dhulna wada dega. Shacabku dhib iskuma hayaan. Waxa dhibaatada abuuraya waa inaad fahantid, waa siyaasi, siyaasi weeyaan. Dadka Canfarta, shicibka Ciise iyo Gadabuursiga iyo Isaaqu waa shacab, shacab dowladaha ka mas-uula, dalalna way ka dhexeeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan ku yidhi horaan kaaga soo sheekay, waxaan ku yidhi 100,000 oo Isaaqaan dilnay markii dagaaladii Siyaad Barre, annagana dad bay naga laayeen. Waan ka heshino, maanta horaan u soconnaa. Haddaba dhibaatooyinkan iminka socda, hadday tahay Saylac, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, anigu waxaan aaminsanahay ka Somaliland haystay iyo ka Jabuuti haystay hadday dadkooda iyo dalkooda waa isku dane ay daacad u yihiin oy cadaalad wax ku hogaaminayaan, ummadda dhulkaa ku noole nabad bay ku wada noolaan. Laakiin waxaa taa ku caddaynaya siyaasiyiintu inayna midaysnayn. Ismaaciil baa yidhi dhabarkaa midi layga geliyey, midi baa layga geliyey. Markii Muuse Bixi baddii uu Xabashi ka iibiyey ayuu Ismaaciil waa ka yidhi midi buu dhabarka iga geliyey. Siyaasiyiinteenni baa dadka isku diraya. Arrintan iminka buuggan iyo waxaan
No, Ismaaciil wuu runtiisa ahayd. Anaa kuu sheegay, Roray.
Waa run dee.
Ismaaciil runtiisu ahaa.
Dee anaaba
Idhegeyso dee. Idhegeyso labada, idhegeyso labada jilib, labada qolo baan ku yidhi, Isaaq iyo Samaroon. Ismaaciil wuxuu u taray Ciise umuu taray. Inaadeer anagu Jabuuti baan joognaa.
Wuxuu gacan qabtay iyo siduu uu u nooleysiiye inaadeer cid u nooleysiisa ma jirto. Laakiin abaalkiisi muxuu noqday? Isaga oo nin orama intuu halkaa usoo joogsaday Ismaaciil u cagajugleeyey, uu yidhi inkite kuma dhacdid dhul Soomaali inaad soo joogsatid. Ragga daba maray miyayna ahayn labadii qole ee uu korinay? Adiguna waa tagteen oo ogaaskaagii baa ka qayb galay.
Waan kuu soo wadaa.
Muuse Biixina uu tago Isaaq matelaya.
Eeg, waa Fariid baa tahay, Fariid, waad la socotaa siyaasadda. Horta eeg, Ismaaciil hadduuna naga ridin, Ismaaciil hadduuna naga ridin, anu waxaan ahaa kuwii ka soo horjeeday Muuse Biixi.
Siyaanu la socon, maanaad yeelaya.
Criminal buu ahaa, waa dhagarqabe, waa ninkii Laascaanoodna duqeeyey, waa ninkii Xabashida badda keenayay. Annagu Ismaaciil baanu taageersanay markaa, waayo Xabashina qabsata oo dhulkan soo gasha nagamana kacdeen. Siyaasadda Ismaaciil baanaanu la socday. Ta Muuse Biixi waan ka soo horjeeday, criminal buu ahaa ninkaasi, dhagarqabuu ahaa, ummaddii Laascaanoodna xasuuqay ee walaalahood, halkana Xabashida inuu noo keeno doonayo. Haddaba waxa weeyaan dadka shacabka ah dan baa ka wada dhaxaysa. Isaaq baa degan Jabuuti, Gadabursaa degan, Ciisaa degan, Canfar baa degan. Dowladuhu inay ka shaqeeyaan shacabka nabadooda ayaa muhiima, oo daacad loo hogaamiyo, dhaqaalaha la wada gaadhsiiyo. Iminka Saylac Lughaya, Nebi Maxamed siduu kaga tegay weeyaan, dadku way cawlayin, gaaja haysa, dhakhtarra male, meel wax laga cuno male, ila dhaqaala male, gaaja isku laynayaan. Haddii iminka
Ani iminka kelmadaad iga tiri, ani iminka kelmadaad iga tiri, waxaad iga tiri siyaasiyiinta gobolka Guban gala. Inaadeer, waxaad iga tiri waa ku sheegaa, siyaasiyiinta gobolka Guban gala ayaan wada sheekaysanaa baa tiri. Kelmadaabaa kaa soo baxday.
Ha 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 oo dad badan
Dee anagu haddaan Ciisihii kala nahay, dhegeyso, anagu haddaan Ciisihii Jabuuti nahay oon Ciisihii nahay Etoobiya aan nahay, inaadeer, de anagu Ciise Ciisaan u haysanaa, waa 12kii aqale Ciise. Waxaan anagu halkaa iminka kaaga fadhinaa oo intaa oodada ay meesha ku jirta kaaga fadhiyaan WhatsAppadii ay kugula soo hadlayeen raggan, ma aragtay, siyaasiyiinta Guban gala.
Okay, waxbaan kuu sheegay. Xalay u dambeysay waxaan isku dhisaynay shan qof oo Guban ka soo jeedo Gadabursiyo Ciisaan xalay isku dhisaynay, annaga iyo Geeshaadan Bile iyo Amare iyo waanigan ku yidhi.
Ibibi sofol.
Waanigan ku yidhi.
Sofol.
Waanigan ku yidhi.
Aw mayna kama sheega ibibi sofol.
Ciisaha kaloo ha wareerina. War meeshan Cawl iyo nimanka Yonis Muuse oo saddexdaa lafooda uunbaa waxna ka noqda, nabadeedana haya, Ciisaha kalena ma yaqaana.
War imigaba sooka nin hollaa jooga meesha, inaadan been badanida.
Maya, kani eeg, kani ku dhashay.
Inaadan sooka nin hollaaba meesha jooga.
Maya, kanuu ku dhashay Somaliland, Somaliland buu ku dhashay. Dhegeyso, eeg eeg, isagu wuxuu ku dhashay Hargeysa, hooyadii waa Isaaq. Isagu qofka ku dhasha iminka Maraykanka, Barack Obama muxuu ku noqday madaxweyne? Uu ku dhashay. Qofka ku dhasha ee Ciisaha kale xaq buu leeyahay, waa muwaadin. Laakiin waxaa la diidaya Ciise ka yimid galbeed oo iska socda oo intuu soo galay dhaha waxbaa noqonaya. Dee ma noqon karo. Laakiin kani wuu ku dhashay, wuu ku dhalay, waanu ku dhashay. Marka kani waa wadani. Marka qofka ku dhasha iyo dadka
Eega, jirjiroolinimada iga daa. Meeshu waxay ahayd Ciisay hayd inaade 12kii aqale Ciise muu ku jira ninku mise kuma jiro?
Kala saar. Aan kala saarno, eeg, waxbaan kuu qaar waa deegaan, kala faham oo dadka deegaanka labadaas unba ka mas-uula. Waxayna labadaas ka mas-uulahayn.
Anigu Odaygan baan u sheegayaa taahaye. Waxaan ku yidhi aado Ciisaha ku dhashay iyo sheekadan aad noo wadid, Ciise dhul ma kalale, madax taa madaxaaga geli kowdhay.
Ku soco, ku soco.
Dhul reer Ceelayaha gaar u ah ma jirtee, waa dhul ay ku nool yihiinoo dal Ciise la yidhaaha, taa ku darso. Ta saddexaadan ku odhanaya, ka Somaliland ku dhashay waa ka Jabuuti wax ka ah, ka Etoobiya ku dhashay waa ka Jabuuti wax ka ah. Tuulo yaray mamaasin Jabuuti ka degaan ma jiro, haddana waa kuwa madaxii wax kastaba wada haysta.
Kala duwan tahay, walaasha.
Namarana taasi waxay ku tusaysaa inay Ciise dhul kale lahayn oo halkay doonaanba ha ku dhashaane, meesha taga laylay maamuli karayaan, ay maamuli karayaan. Taana madaxaaga geli.
Hayaan kuu fasilo.
Guban ku dhashay, kan Guban buu ku dhashay iyo taahan yar iyo jijilaacan nala dhaaf.
Ciise dhul Ciise waa qaran.
Fasilo.
Ciise waa qaran. Qaranna dhul buu leeyahay. Dhulkaana waa dhul qaran. Qoladii doontaa ku noolaa.
Xaaray dhegeyso. Bulaxaaray yar dhegeyso.
Anu waan ka baxay.
Ay Bulaxaaray, anaa wax kuu fasili, anaa wax kaa dhaadhicinaya. Ciisuu laba unbay Somaliland wax kaga noqon karaa: waa nin ku dhashay iyo nin deegaana. Imika kan ina Faahiye waa nin ku dhashay oo waddanka ku dhashay, waxbuu ka noqon karaa, madaxweynu ka noqon karaa, iyo dad deegaana. Laakiin ku aan ku dhalan oo ciisanimo u socda.
Ala ninkani Wallaahi bilaahi, siyaasi cajiib baa tahay waryaha.
Waxaan ogolaanaynba si kuwa ku iska socda.
Baasha waa noo rogaysaa un. Innaa lillaah aya ku soco.
Waxaan ogolaanaynba ceeleeyaan ogolaanayn iyo Yonis Musaanan ogolaan ku iska socdo bustiisii wato galbeedka yimid, kuwaasaanan ogolaanaynba.
Oo may kuu sheekeeyeen?
Waan sheekaysanaa iyo kaaba dee sheega reer Xuuble wax walba way sheeganaa igu wareemin iyo kaaba ii kala sheega ciisaaka meel kale ka yimiday.
War Libaax Ciisow, ninkan muxuuna leeyahay? Balkaala naga qabo.
Waryaa.
Mise waa Munaliisa tani?
Shimow, dhegeyso, mid baan ku
Waa Munaliisa.
Qaali waa tiri.
Ciisaha galbeed joogo, waryahay dhegeyso, ciisaha galbeed joogo ma gurigaada adu leedahay yimaadee? Markaa ciisaha galbeedka maxaad ugu haysaa?
Adigu de Yonis waxaa tahay Sacad Muuse, faracad iyo reegadiijiyo waan jecelahoo waa macoyday marka.
Waxaas ka baxani cidaana wax kaa galay ma lehee. Ee ciisaha galbeed joogo ma guriga ay aabbaha leeyihiin bay yimaadeen? Marka Ilaahay baa dhul qurux badan siiyey, maxay kaasoo doonayaan markaa ciisaha galbeed?
Maya. Ciisuu kadin waxaa jira laga soo galo. Eeg walaal, waxa weeyaan Ciise nimanka cawlka ah ee mamaasan iyo Yonis Muuse, reer Gediya, Cali Guran iyo reer Kuul baa ka mas-uula. Marka iyaku kay dhahaan waddanku ku iyuu de joogaa ama wuu ku dhashay, kaa unbaa wax noqonaya. Laakiin ku kalo iyo ku ayna sheegin waxba ma dee iyakaaba dee ku odhanaya anagaa deegaan kanagaa deegaan.
Nin Munaafiq baa tahay mogta, ciisuhu ma ku fahmayaan. Iska daa munaafiqnimada, annakaana kala saarine.
Ma iyo
Ciise galbeed joogo meel kaaga yimaad ma jire.
Iyaka
Ciisihii gubay joogaabaad ka ooyeysaa, ku galbeed intuu kuusoo marayaa ismaba soo gaadhiinaya.
Eeg nabadgelyadooda.
Rooraya, Munaliisa way ku garanaysaa hadda, si fiican bay ku garanaysaa.
Muna.
Munaliisa.
Aad baan isku naqana Munaay. Haddii nin Ciisii galbeed ka yimaaduu wax qarxiyo, waxa u loo xidhayaa waa Mamaasan iyo Yonis Muuse, reer Kuliyo, reer Gediya, Cali Guran. Annaga intaasaa Ciisaha ka mas-uula oo kala garanaysa.
Ilaa goormuu Ciise wax qarxin jiray oo Al-Shabaab noqday?
Maya, macnaha waxaan ka wadaa hadduu midi dhib la soo
Ku shaqaynaya rooray haa, aniga oo Jabuuti jooga ayaa soconaya oo kasoo shaqaysanaya. Inaade wixii uu dhammaaday inaadeer maanta haddii walaaltinimo iyo abtinimo ay niigu daynayeen, dee Ciise uu toosay maanta roorayo.
Haddaba
magaalada.
Ninkan waa horta nala hadla, bal horta ii keeda, ninkani waa hayo isagu.
War nin Sabaroonane.
Waa Sabaroon.
Haa, dhegeyso abti, waxaan ku idhi Ciise waa wad Ciise, sidaas ku raacday buu isku raacaye. Ka Guban joogiyo ka Seelac jooga aabba midaa taa wada dhalay oo Ciise la yidhaaho, way siman yihiin. Ninkan hadda Seelac haystaba, ninkan hadda Seelac haystaba xaguu ka yimid ma taqaan?
sheeg.
Garanaya.
Soo Ciise maaha?
Wuu ku dhashay de isagu eeg Eeg isagu
Ah, bas haddaba. Aa ku dhashay, aabbihii kuma dhalan dee, aabbihii kuma dhalan.
May han isfahanno.
Laakiin isaga haysta wuu leeyahay.
Eeg, isagu wuu ku dhashay. Eeg, eeg, qofka ku dhashay haddaan sharaxayaan u malaynayaa. Qofka ku dhashay waa muwaadin iyo qofka deegaana, labadaasi waa muwaadiniin. Midda labaad, Ciise inuu dhulka la leeyahay dee iyakaba inay caddaynay maanaa orodoo cawl weydii, labadaasaa ka mas-uula. Yunis Muuse saddexdaan ii sheegay iyo kaanan ogoleynba Ciise kale inuu meesha hawadan soo galo ama wax meeshan uu yimaado.
Ayaad ka maqashay isagoo kulama ogoli?
Dee annagaaba siyaasiyiintooda la soconno, wada hadalna habeen iyo dhaqaan.
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan.
Anaa Waan hubaa, eeg.
Inaad barobagandada joojiyo. Waxaan ku idhi Ciise waa wada Ciise, nin caarama dheere ka Guban jooga iyo ka Seylac jooga hal oday baa wada taliya, 100 oday male.
war iyo dhegeyso.
I dhegeysada, waan ku dhegeysanaya, bal ani yar dhegeyso adeer, ina yar baa taan u malaynayaa. I dhegeyso, ka Guban jooga iyo ka Seylac jooga hal oday baa u taliya, walaa suldaan walaa malaaq walaa muluq walaa malaaq ma joogo.
Waar waa Cajuus waryaa, waa nin weyn wuxuu leeyahay, waa nin weyn.
Okay, dhegeyso.
45 jir baan hadda naga joojidey.
Waan ka weynaa 45 hadduu anaa ka weynayn. I dhegeyso, waxaan ku idhi waxaas oo dhanba intaad iska soo dhaafta adeer, Annaga waxaa noo balana haddii Ilaahay nafta noo daayo la gaadhin, qofkii noole gaadha waa 20 cisha hadhay, wax badba ma hadhinba. Ciisana ka Guban joogiyo, ka Jabuuti joogiyo, ka Saylac joogiyo, iyo ka meel kastaba joogo Ciise leeyahay oo dhanba waa imanayaa. Ma abtinimo ku timaadeen oo wanaag xeeriseen mise de waa la sarki? Waad yartaan u malaynayaa. Taariikh baa jirta la odhan jiray 1945-kii Jabuuti ka dhacday. Bal taariikhdaa waad soo baari baan u malayn. Marka Ciise wax ma doon doonto, xaragana ma jeclo, dhibna ma geysto, laakiin lama soo doonto. Uu kala jeediyey, waa la kala jeediyey. Hadda Ilaahay buuggaabu noo soo diro, shimbir malakal nooga dhigo, na soo jeediyey. Marka Ciise waa wada Ciise, amba Guban ha joogo, amba Galbeed ha joogo, amba Asmar hoosteeda ha joogo, amba Jabuuti ha joogo, Ciise waa wada Ciise. Hal oday baa u taliya, aabba quraatay leeyihin, amarkiisayna qaataan, wuxuu idhahdaan way ku dhaqaaqaan. Waka, asalaamu calaykum.
Okay, anuu halkan wax ka sheegi maayo. Horta waxaan kuu sheegayaa, waa anigan kuu maantolol baan fasilayey. War halkan kama shaqaysa Ciise dhul ma kala liyo, waayo intaanan anigu adiga kuuma imanba nimankaa Cawl iyo Yonis Muusaan ku ogolayn haddaanad ahayn, maxaabaad aniga iga daalin?
War anigaa dee Cawl, anigaa Badaraxaan, anigaa maxay ahayday Ciise.
Maasha
Anaana kule waan ogolahay tolkay.
Haddaba u kaadi.
Anaana lug hayale.
U kaadi haddaad badda
Waanan ogolahay tolkay.
Ha u kaadi.
Wallaahi wabilaahi watallahi waan ogolahay tolkay.
Haddaad eeg U kaadi haddaba. Haddaad sheegan, eeg, haddaad sheegani sidaan uma garanayo, laakiin annagu waan wada hadalnaa, wax badanna waan isla ognahay qoladaad sheegay.
Shano istaqaanin baliishe, qofkaad sheegaysa magaciisa sheegay istaqaanin hadasho ayuu yahay.
Anigu De anigu horta wax badda reexan ma aqanin, laakiin waxaan aad u wada sheekaysanaa ninkan Amare Xasan Geeshaadan Bile ina
Amare waa abtiga rumaat, hooyadayna adeerkay rumaat. Anu Badaraxaan reer Cigaal dhasha baan ahay, meel kaleba ma yihiba. Amarahaad sheegayso.
Adu maxaa taa tiri?
Xasan Amare.
Maxaa tiri badda reexaan?
Badaraxaan baan ahay.
Hooyada Okay.
reer Cigaal dhasha baan ahay. Haa, oo Seylac ku dhalatay, oo Seylac ku dhalatay, haa.
Hooyada Maasha Allah, maasha Allah. Haddaba midhaan kuu sheego, haddaba midhaan kuu sheego. Horta walaalkay Fariid baa tahay. Horta midhaan kuu sheego, iminka waxaa jira deegaanka iyo xukuumadda Somaliland, badda Cawl iyo waxa isku laaya iyo Yonis Muuse kuraasida Ciise kale.
Ku laayaa?
Ha sugdaya, ilaan anigu markii ina eeg yarkii yaraayee Cali Guran markuu dhintay, ina Nuur Sugaal oo Yonis Muuse ahaa oo maayar ku-xigeen ahaa ayaa markuu dhintay nin mamaasana laga dhigay. Nimankii Yonis Muuse way cadhoodeen, waxay dhaheen meeshan annagaa iskale.